In naag la nikaaxsado waa cibaado, waana la u dhawaasho. Ina arajula ninka idaa nadara haddau damooda ilaa imra'atihi naagtiisa ee wa nadarad ilayhi iyadana ay damooto, nadara allaahu ilayhimaa, ilaahay wuxuu ku damoohayaa nadra raxmatin, naxariis damooshadeeda a ilaahay ku damooha. Fa idaa akhada bikafihaa, kafka gacanta haddau ka qabtana, tasaaqadad waxaa dhacdhacaysa dunuubuhumaa dembiyaalkoora min khilaali asaabicihimaa farayaalkoora dhexdoora ay ka dhacdhacaysaa. Waay kaasaa dee saasaad leedaha. Waay faa'idatun atazawuju cibaadatun wa qurbatun. In naag la nikaaxsado waa cibaado, waana la u dhawaasho. Limaa fiihi wixii ku sugan oo min ataxsiini xudurayn ahlahu la xudureeyo, walizawjatihi zawjadiisa la xudureeyo, min alwuquuci dhicid xaggeeda laga xudureeyo, fi lmuxaramaati lagu dhaco. Ninka naaga dooqa xaaram ku dhici ma. Iyo walimaa fiihi wixii ku sugan oo min kafi lfarji farjiga reebidiisa ah, iyo wa nadari damoosha can ilwuquuci dhicid fii ma laa yajuusu lagu dhaco, waxaana damboomaysid waa. Walimaa fiihi min annafiqati cala alciyaali wagayri dalik. Waxaa haddana ku sugan ciyaalka ilaahay uu ku siiye waad nafaqayhaysaa, waad korihaysaa, ajiraad ku helaysaa. Wa qaala rajulu nima liibraahim bin Adham wuxuu u yihi: duubaa laka Sheekh Ibraahim oo adiga ahlu jannaata, tafaragta waxaad faarig u noqotaa ila alcibaadati cibaado bilcazuubati doobnimo. Sheekhaygiiyow adiga naagma qabti, doobaata, cibaado jabaad ku jirta, adiga ahlu jannato. Faqaala sheikha wuxuu yihi: la rawcatun halkoo argaagixid oo minka xaggaaga ka ahaaday bisababilciyaal aad u argaagaxdo, haa afdalu ka fadli badan min jamiici ma ladii kii dhammaantiisa ana anigaba fiihi an ahaadhay. Argaagixidda waay de ilmihiyaa kaa baahan, ma ogta qalbigaa kastoo aan xasilnayn, markaasaad degdegaysaa, waa ilmahii qadin. Cibaadada aan daldalayo dhan taasaa ka roon.